Magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo sidoo kalena uu si kumeel gaara u fadhiyo maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa shalay toole natiijo la-aan kusoo idlaaday wadahadallo foolka fool ahaa oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku magac dheer Axmed Madoobe. Qoraal kooban oo afgobaadsi ah oo ay Villa Soomaaliya kulankan fashilmay kadib soo saartay, lagana dhaariyey magaca iyo mansabka Axmed Madoobe, ayaa lagu sheegay in wadahadalladu sii socon doonaan, laguna ballamay fadhi kale si ismaandhaafka taagan xal looga gaaro. Wadahadaladii soo socday waxaa laga sameeyey horumar, iyada oo lagu ballamay wadatashiyadu inay sii socdaan, dibna la iskugu soo noqdo si loo amba qaado geedi socodka wadahadalka, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya, balse aan jamaahiirta lala wadaagin hal qodob oo la isku raacay. Maamulka Jubbaland oo isna ilaa doraad qoraalka Villa Soomaaliya si la gudboon uga afcelinayay ayaa isna soo saaray qoraal kooban oo midi midugtaag ah oo laga ilaaliyey xitaa magaca Xasan Sheekh Maxamuud, iska badaa madaxweyne ah, waxaana ku gaabsadeen inay diyaar u yihiin in khilaafka lagu dhammeeyo wadaxaajood. Dowladda Jubbaland mar walba waxay caddaynaysaa inay ka go-an tahay in kala aragtiduwanaanta lagu xaliyo wadahadal iyo in loo midoobo ajandayaasha waaweyn ee dalkeena u yaala si xal waara loo gaaro, ayaa lagu yiri qoraalka, oo sidoo kale xusay inay dhici doonaan oo lagu heshiiyey kulamo kale mustaqbalka dhow. Sida haddaba aad aragtaan, waxaa dhacday laba arrimood oo ugub ku ah siyaasadda dalka. Kow, waa markii ugu horreysay xitaa tan iyo xilliga hogaamiye kooxeedyadii ee ay kulmaan laba siyaasi oo mansab ahaan is-inkirsan. Hana biciidsanin oo waa run inay kulmi jireen dad isdiidanaa ama xitaa dagaalamay, laakiin ugu yaraan xilalka iyo magacyada iskama inkiri jirin inta ay kulansan yihiin. Su-aalise waxay ka joogtaa sababta loo kulmayo haddiiba aan la is aqoonsanayn. Laba, waa markii ugu horreysay tan iyo markii ay Soomaaliya ka baxday kumeel gaarka sanadii 2012-kii ee ay sirdoon shisheeye soo farageliyaan ama soo dhex fadhiistaan dood siyaasadeed oo maxalli ah. Waa run dabcan in la dhex boodi jiray siyaasadda dalka, welina aan laga lug bixin, balse horaan waxaa ugu yaraan arrinta soo faragelin jiray madax sare oo ka socota dalalka shisheeye, laakiin sirdoon miirani ma iman jirin, weliba kuwa ka socda dalalka dariska ah. Maxaa haddaba kaaga baxay? Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.